Waa maxay faa'iidooyinka laga helo waxa loo yaqaano qajaarka, oo ka mid ah qudaarta cagaaran, kuwaasoo hadda wadankeena kusoo badanaya beeritaankiisa iyo isticmaalkiisa, oo waagii hore aanan si fiican looga aqoon? Qajaarka oo ka mid ah qudaarta cagaaran ayaa waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay qajaarka iyo waxyaabaha ku jiro qajaarka oo haddaa isticmaashid aad ka heli kartid oo nafaqo ah. Qajaarka nafaqooyinka ku jiro ama nutrientiga ku jiro waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin K, vitamin A ayaa laga helaa qajaarka. Sidoo kale waxaa laga helaa magnesium iyo potassium. Sidoo kale waxaa laga helaa wax loo yaqaano fiber. Wax dufanana ma lahan, borotiinna ma lahan qajaarka. Wax yar oo ah waxaa ku jiro carbs ama carbohydrate ah ayaa laga helayaa. Qajaarka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, haddii aad tahay ama aad rabtid inaad iscaateyso, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad cuntadaada ku darsan karto ama aad si fara badan aada u cuni karto, sababtoo ah qajaarka wax sokor oo badan ma lahan oo low glycemic waayo, sokortiisa way yar tahay ama carbigiisa ayaa yar, waxaana ka buuxo biyo oo qofka u baahan yahay. Sidoo kale nutrientigaas aan soo sheegay ayaa ka buuxo. Marka wuxuu kaa saacideynayaa haddaa rabti inaad caatoodid in calooshaadina ay dheragto, sidoos si lamidana qofkii uu ka saaciiday in qofkii miisaan uu ka dhaco. Oo qajaarka waxaa ka cuni kartaa labo, saddex, afar xabo, waana ku dhargeysaa haddaa cuntid. Waxaa ku darsan kartaa salad, waxaa ku darsan kartaa waxyaabaha kale aad cunaysid ayaa ma keligiis ayaa cuni kartaa. Wuxuuna kaa saacideynayaa xilliga aad ku jirtid inaad caatowdo. Sidoo kale qajaarka wuxuu faa'iido leeyahay jirka, wuxuu ka yareeyaa kolestaroolka. Dad badan oo hadda inteena badan oo waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah kolestaroolka dhibaatadiisa. Marka wuxuu qayb ka qaataa in kolestaroolka jirkaaga uu ka yaraado. Sidaas iyo si lamid ah waxaa la arkay research la sameeyey in sokorta oo ma aragtay jirka ka yareynayo, insulintana uu wanaajinayo, taasoo u wanaagsan dadka qaba sokorta ama dadka la nool cudurka sokorowga. Sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah jirka wuxuu ka saaraa sunta ama caabuqa ayuu ka saaraa, oo waxaa ka buuxa vitamin C iyo flavonoid maado la dhahayo, kuwaas oo aada ugu wanaagsan in jirka ay ka saaraan sunta. Waana aragtay inta badan dadka make upka loo mariyo qajaar ayaa loo saaraa. It means qajaarka waxaa ka buuxo waxyaabaha jirka sunta ka saara. Marka qofka wuxuu jirkiisii u ekaanaya jir qurxan oo ifaya ayuu noqonayaa haddii qajaarka aa isticmaasho. Sidoo kale qajaarka wuxuu ku jiro waxyaabaha anti inflammatory la dhaho oo caabuqa jirka ka yareeya, oo sida daawooyinka ibuprofenka, diclofenac oo kale lamid ah. Haddii lafa xanuun ama jir xanuun aa qabtidna, qajaarka sidoo kale aa maalin kasta qaadatid, wuxuu u shaqeynaya sida daawooyinkaas oo wuxuu kaa yareynaya caabuqa iyo xanuunyada ayuu kaa yareynaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday warbixintaas. Haddii aad maaragtay wax su-aala qabto, waana la soo xiriiri kartaa pagekeena WhatsApp ka saaran ama comment ayaa noogu reebi kartaa. Waan kaan jaahil bixinayna, waana kaaga jawaabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.